Magacaygu waa Sucaad Warsame Maxamed. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga UCID. Waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka degmada Ceeri Gaabo. Lambarkayga codbixintu waa 109. Waxqabadkaygu, insha Allah, haddii aan ku guuleysto, dadkayaga waxaan u qabanayo deegaankayaga, sida haweenka iyo dhallaanka, arrimaha caafimaadka, baahiyaha aasaasiga ah oo ku hareereysan deegaankayaga oo aan anagu uga warhayno, wixii haweena, dadka masaakiinta ah, kuwa derbi jiifka ah, waxyaabaha annaga maskaxda haddeer naga xoqaya inaanu dadkayaga wax uga qabanno oo deegaankayaga wax uga qabanno haddii aanu kursiga ku soo baxno oo ay codkoodana siiyaan. Waxyaabahaas weeye.
Anigoo ah Khadiijo Axmed Aadan, musharaxaad u taagan golo deegaan degmada Buuhoodle, lambarkayguna yahay 209. Waxaan leeyahay waxqabadkayga aan iskortaagayo saddex qodob oo muhiimsan, sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha danyarta. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad iigu helisaan codkiina si aan wax idinku qabto. Waxaad tihiin baalashii aan ku duuli lahaa, si aan ana maxay ahayd wax u gaadho, idinkana wax idinku qabto ayaan doonaya.
Magacaygu waa Maryan Sheekh Daahir Geele. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Wadani. Waxaan u sharaxanahay degmada Boorame golaha deegaanka. Nambarkaygu waa 308. Muwaadin, haddii aadna doorato, waxaan wax ka qaban doonaa bilicda magaalada, nadaafadda, haweenka iyo wixii lamida. Waxaan kaa codsanaynaa inaad codkaaga noogu hiiliso, muwaadin, si naxariis leh. Dhallinyarada jaamacadda, aqoon-yahanada, haweenka, hablaha, dhammaantiin codkiina noogu hiiliya baananu leenahay.
Magacaygu waa Nimco Maxamed Cawaale. Waxaan ahay musharaxad u tartamaysa golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Kulmiye. Lambarka laygu codaynaya waa 213 ama 213. Waxaan fariin u dirayaa bulshooyinka gobolka Gabiley dhammaantood. Waxaan ka codsanayaa inay codkooga iigu hiiliyaan. Waxaan hadday codkooga iigu hiiliyaan oo aan kusoo baxo golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaan wax ka qaban doonaa baahiyaha asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhalinyarada iyo isboortiska. Markaa muwaadin, si aan idinku adeego, codkiina iigu hiiliya.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Amino Jaamac Boqolle. Waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka degmada Ceelafweyn. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Wadani. Lambarkayguna waa 301. Waxaan ahay muwaadin u taagan inuu isna wax doorto, isna la doorto. Waxaan ahay muwaadin u taagan inuu cod shacab helo. Waxaan ahay muwaadin u taagan inuu aqbaliyad shacab helo, insha Allah hadduu ku guuleysto. Waxaan rajaynayaa inaan guuleysan doono. Waxaan rajaynayaa inaan wax qaban doono. Waxaan shacabka reer Ceelafweyn u ballan qaadayaa haddii aan guuleysto inaan u qaban doono baahiyaadka aasaasiga ee bulshadu ku ooman tahay oo dhan, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, isboortiga, garoonada, dhammaan baahiyaadka aasaasiga ah oo dhan. Mar labaad, fariintayda codsi aan u dirayo bulshada reer Ceelafweyn iyo deegaanka Ceelafweyn iyo gaar ahaan gobolka Sanaag oo dhan baa ah: fartaada ha igala bakhaylin. Waxaan heel u baahanahay hal maalin oo ah 31-ka May si aan adigana kuugu adeego 5 sano oo hagar la'aana, oo aanan kaa dhaqanayn aan kuu dhaqayo, oo aanan kaa xaganayn adiga kuu xagayo, waxna kuugu qabanayo, insha Allah.
Magacay waa Sahra Cilmi Maxamuud oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Una sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Nambarka laygu codeynaya waa 211, 211. Waxaan bedeli doonaa, muwaadin, haddii Ilaah yidhaahdo, nadaafadda oo aada u dayacan. Waxyaabahan bedelayna waxaa ka mid a markaan aragnay nadaafadda, markaan aragnay jidad xumida, markii aan aragnay haweenka bacdiyaalka. Waxaan insha Allah ku tala jirnaa inaan waxyaabahaas oo dhan xagga nadaafadda aan aada wax uga bedeli doono haddii Ilaah yidhaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba, muwaadin, waxaan kaa codsanaya inaad codkana siisaan ood noogu helisaan haween ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ikraan Axmed Ismaaciil. Waxaan ka sharaxanahay golaha deegaanka Salaxley, xusbiga Wadani. Lambarkaygu waa 304. Waxaan baaq u dirayaa dadkii aan codka ka doonayey oon rabo, insha Allah bidmillaahi kariim, inay igu codeeyaan waxqabad, hiil walaalnimo. Stiikarkayga waxa ku qoran "U hiili hooyo". Hooyo waa hormoodka dalkoo way hogaamin kartaa qaran. Sababta aan taa u leeyahay waxay ahayd hooyadu inay mar kasta iyo goor kastaba ay dareemi karto duruufaha ku gadaaman deegaankeeda. Marka waa sababtan isu soo taagay. Insha Allah bidmillaahi kariim, idinkana guul baan idiin rajaynayaa, anigana inaad garab istaagtaan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Doctor Sahadliye Maxamuud Ismaaciil. Waxaan ka sharaxanay golaha deegaanka ee gobolka Togdheer. Waxaan u taagnahay inaan maayir noqdo. Doorashada, tirada doorashada ama codkayga laygu siinaya, lambarkaygu waa 103. Waxaan ka sharaxanay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaan halkan maanta fariin uga farayaa dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer oo aan ahay dhakhtaradoodii. Waxaan u taagnahay inaan wax horumar gaadhsiiyo haweenka, caruurta, dadka danyarta ah, dadka laga tirada badan yahay iyo dadka aan jidhkoogu dhammayn. Waxa aan idin leeyahay, muwaadin, oo aan idinka codsanaya codkiina, inagoo markii horena soo wada shaqeyn, iminkana wada shaqayn doona. Muwaadin, idooro, idiro, aan kuu adeegay.